Baan kusoo noqday. Waxaan rabaa inaan la yar hadlo wiilal, odayaal, dhalinyaro reer Puntland ah oo Ilaahay meeqaam sare gaarsiiyey, qabiilka Soomaali ugu badan, ugu madaxsan Ilaahay ka dhaliyo, harti ka dhigay, laakiin Isaaq u tegay. Waa Cali Khaliif Galaydh, waa ninka la yiraahdo Saleebaan Cali Koore, waa Cali Baasha miyaa la yiraahdaa, dhina si fiican uma aqaani. Waa nimankaas dhalinyarada ah. Waxaan leeyahay, adeer Cali Khaliif, oday weyn baa tahay, haddana aqoon leh, aqoon Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku siiyey. Adeer, annagoo dhan intaanu leegnahay, ma waxa naga qiimo badan Somaliland lacagtay ku siinayaan? Miyaa naga qiimo badan? Adeer, nagama qiimo badnaa. Adeer, annagu dadkaagii baa nahnay, annagaa kuu baahane, ka soo noqo. Haddii maanta Laascaanood adoo Hargeysa fadhiyo la qabto, wallaahi Isaaq kuma cafinayo, wallaahi inuusan Isaaq ku cafinayn. Wallaahi qofka ugu horreeyay dilayaan ama ay ku ciil baaba'ayaan waa adiga, way ku gowracayaan. Nimankii nimankeenna ay qabtaan, nolosha ku qabtaan ee dhaawaca Hargeysa la gaadhsiinaya, Burcee dhexda ku leynayay, adiga axsaan kuuma gelayaan. Ka imow inta tolkaa kuu baahan yahay, tolkaa ku leeyahay kaalay, imow. Saleebaan Cali Koorow, dee adigu waxaan kugu soo qaata maba aqaani, ma garanayo ilaa hadda waxaan kugu tilmaamo, ma garanayo, ma aan garanayo. Laakiin adiga iyo inta kula midka aba waxaanu idinkula talinanaa, maantaad dhowdihiin, maantaad soo noqon kartaan. Maanta intaa adigu halkaa jirto, annaga walwal baad nagu haysaa, kaasoo maanta haddii Isaaq laga saar Laascaanood, adigu ku dilayaa, dhiig baa noogu kaa yaala. Imow, dadkaagaa ku jecel, tolkaabaa ku doonaya, tolkaa u imow. Please, please, shacabka Soomaaliyeed waa idin baryaa, hala share gareeyo videoga, ha gaadho Saleemaan Cali Koore iyo Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh, hadduu videogaasi kusoo gaadho, waa gabadh reer Puntland, ma ihi gabadh meel kale ka timi, calankan aan u dhashay. Anigu harti baan taagana, isma kala guray. Dad baan arkaya, waa gabadh Dhulbahante ah oo jawaab kulul soo dhiibtay. Ha i kala gurin, gabadh hartiya qor. Of course baad ii kala gurin, gabadh hartiya ayaad ii qoraysaa. Cali Khaliif, anigu calankanaan leeyahay, calankanaana kugu yeedhayaa. Oday Soomaaliyeed baa tahay, siyaasi reer Puntland baa tahay, oday meeqaam sare taagan baa tahay. Of course baad u hoos tegaysaa jeegaan. Dhalinyarada adigay kugu dayanayaan, markay adiga ku arkaan maxaad ka sugi dhalinyaradii? Adigu meeshaa taagan tahay, halkuu joogaa nin dhalinyara markaad adigu halkaa taagan tahay? Cali Khaliif iyo inta fikirka la aaminsan ee Somaliland iska dhiibtay, ee Somaliland iska diiwaangelisay, ee aaminsan inay Somaliland yihiin, war Somaliland matid. War nimankii shalay ay ka qaadeen dhaawac ahay, ay ka qaadeen meesha la yidhaahdo Tukaraq, maysan gaadhsiin dhaawacoodii Burco iyo Og iyo Caynaba toona, dhexday kusii wada toogtoon ay ku dhaawac tireen. War maxaad u dareemi weyday taa? War nimanka ay leeyihiin waan dharbaaxay, wa ayo? Miyuusan ahayn in adeerka shacabka ay Laascaanood ku jiidayaan? Miyaysan shacabkaagii ahayn? Maxaa fikirka khaldankaa dhaadhiciyey? War Isaaq yuusan isku keendirin. Wal har baynu nahay, hal baynu nahay, laba manin, harti baynu nahay. Isaaq damiir malihid miyaa? Daarood baa igu soo duulay bulay, adigana hoostu kugu haystaa. Ma Daarood baa kusoo duulay? War Isaaqow, adiguna Daarood kuuma imaan. Daarood iska daaya, Kablalax kuuma imaan, Kablalax kuuma imaan. Aan kaa mid kaa dhehe, Kablalax kuuma imaan. Harti oo keliya kula dagaalamaya, harti iska dhici. Maxaad la caac leedahay? Maxaad social media ula bararaq leedahay? Waryaa Irir Samaala maxaad ugu haysaa? Irir Samaale iyo cid kale toonna kuu iman mayso. Adaa daandaansaday, iska celi, aysan ahayn dhulkooda uga bax. Dhiiggaaga ma rabaane. Yaa dhiiggaaga wax ku falaya? Cidna dhiiggaaga dooni mayso. Gobollada lagaa rabo tag, cidna kuma rabta. Dhiiggaagu waa dhiig islaan, laguma doonayo, iska tag. Harti baa igu soo duuray, Daarood baa igu soo duulay, hartidaabay roone, Daarood baa igu soo duulay. Daarood adiga isuma kaakaashanayo.
Oo saddex habrooda isuma kaakaashanaya.
Halkaad naga daawanayso waa Xog Waran News, Xog Waran News, Xog Waran News. Subscribe haka ilaawin Xog Waran News. Like haka ilaawin Xog Waran News. Fikirkaaga hoos ka dhiibo Xog Waran News. Xog Waran News waxa ay ku haysaa muuqaalo aad ku cajabgeliya iyo weliba wararka dalka dibadaba ayagoo markaa soo baxay.